Qodobkaiga koowaad waa beesha Faqashini dhulka Ari Caddeeye lagu laayay. Sida Cabdilla Xasanaa hadda ka hor waxaa laga sheega Dhulbahante mana fiyooba, nin waalanoo marada xoortana maana arag. Dhulbahante maamul goboleedaa loo sameeyey, dowlad Waqooyi Bari la yidhahdaa farta laga saaraa. Hawiye Daarood baa u hiiliyeen, ayadoo looga hiilinayo nimankii reer Sheekh Saxaaqa ahaa. Markii farta laga saaray oo hubkii dowladda iyo hubkii awooddii gacanta u gashana, reerreeray u kala qaybsadeen. Dhashiike iyo Dabajeex iyo Suug ayaa Faqashina shalay lagu laayay. Waana mas-uuliyaddii Waqooyi Bari oo loo dhiibay waxa shalay lagu laayay Faqashine, ma ahan waxa laaye beel. Waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo: Dhulbahante mas-uuliyad maamul goboleed ma qaadi karo, mas-uuliyad maamul goboleedna cid lagu hadlayn kara ma ahan, cid cidda la degan hubka intaas lee gacanta lagu gelin karana ma ahan. Isaaqoodii u fakanayaane ha raaceen. Isaaqow, kusoo dhowaada Dhulbahante. Siyaasadda ka socota gobolka waa laba waxyaalood, waa kuu dul istaagayaa. Lacag baa Isaaq bixinayaa, Puntlandna way bixinaysaa. Saldhig Turkiga ah oo weynan badan oo ciidamada cirka Turkiga ah oo ciidamo gaaraya 7000 oo Turkiya ayaa waxaa laga sameyn rabay bisha sagaalaad xadka ii sheeg Laasacaanood iyo ay maaragta hadeertaan ay ciidamadu kala joogaan. Somaliland way ogaatay, lacag bay daldalaysaa. Faqashina geesay ka siinaysaa, Dhulbaanta geesay ka siinaysaa. Jaamac Garaad nimanka la yidhaahdo, Fahiimo Qooje, lacagta adduunkaa la siiyey, burburiyaa la yidhi maamul goboleedka. Waata soo hadlaysa maalin kasta, hadba war soo daawacayso Xasan Sheikh ku taagan, akoonkeedaa buuxsamay. Saldhiggaas inaan laga furin Turkiga meeshaas ayayna arrintaas ka dambaysaa. Dhulbahantana ma oga, waana niman qoryo haysto, qabaal qabiil oo u kala qaatay. Nimanka Faqashina ku dhex noolaan waayeen oo rag walaalahooda oo percentage-kooda uu yar yahay oo Habargidir kala dega ay u wada fakanayaan oo tignikadii iyo carruurtii ay ku xasuuqayaan iyo dumarkii. Mas-uuliyadda ay qaadi karaan Soomaaliyaan ka rabaa saakay, ama maamul goboleedka loo dhiibi karo Soomaaliyaan ka rabaa saakay. Garaadkii gala dagaalka kamuusa hadlin ilaa hadda dagaalka Faqashina lagu xasuuqay. Waxaan u arkaa wax la isla ogyahay oo Faqashina lagu gumaadayo aniga inay tahay ra'yigayga waayo. Garaadkii kale kamuusa hadlin asna. Waxaan u arkaa wax Dhulbahantoo dhan heshiis ku yihiin Faqashina meesha in laga saaray inay tahay. Faqashina waxay ka dhasheen waa niman Habargidira, waa Cayr, waa Ree Ayaanle. Waxay degaan xaduud weynay degaan, Matabaan, Laba Baar, Shilaabo, meeshaan la yidhaahdo ilaa iyo ku geb Qalqalooc iyo Baar Magoog, ilaa iyo waxaa ku goysaa Mustaxiil, ilaa waxaa ku geysaa meeshaan la yidhaahdo Garajir, ilaa iyo Ceelhabreed. Dhul baaxad weynay degaan, waa dufaac. Mareexaanna waa la degaan, Ogaadeenna waa la degaan, Dhulbahantana geesa ay ka galaan. Rag bay ka dhasheen, dhulna maysa waayeen. Maanta hadday soo guuraan xataa dhul ma waayeen. Laakiin Dhulbahanta midaan rabaa inaan u sheego, Dhulbahanta midaa idiin sheegaya: dabandaabyo aan harin, dakana aan harin, dabandaabyo danabyo cayr baa leh. Waa maqasheen gabagaa soo ma? Sayidkaa tiriyey: dakana aan harin, dibindaabyo dabanya cayr baa leh. Arrintaas meelay kugu ningaxantaha carruurta iyo naagaha aa xasuuqdeen. Dhulbahantana meel walbuu joogaa. Meeshaa ku tabar badantihiin haddaad dadka ku layseen. Dhulbahante meel kastuu joogaa. Anigu halalaaya dhihi maayo, afkaygana kasoo bixi mayso, laakiin Dhulbahanta meel walbuu joogaa. Taas waa qodobka xasuuqa loo geysta dadka shacabka Ari Caddeeye. Markaan taas ka soo tago, dagaalkan waxa ka dambeeya oo maaragtay dadka lagu xasuuqayo oo Jaamac Garaad lacagta ay ku qaateen kuu dul istaagaya. Saldhig weyn oo Turkiga ah ayaa waxaa laga furayaa Laasacaano dusheeda bisha sagaalaad aa laga furaayo, sida qorshuhu ah ciidanka militariga Soomaaliya ay qorsheynayeen iyo ciidamada cirka Turkiga. Halkaasna waa la soo sahanshay. Axmed Macalin Faqiya mar hore soo sahanshay, qof kastana waa ogaa, Isaaq waa ogaadeen. Lacag bay Jaamac Garaad siiyeen, u soo shubeen maamul goboleedkii iyo wixii loo dhisay oo dhan ka kac. Waa Tafhiimo Qoojo waxay rabta soo qorayso, waa aragteen soo ma? Xataa Faqashina waa awoyaasheed umaysan nixin, kama tacsiyeen, xataa awoyaasheed si xunaa la yeela ma dhihin. Saldhigaas ujeedka lagu baabi'inayo, dagaalada loo curinayo oo gobolka ay dagaalada ugu cusboonaysadeen, waa ujeedka ugu weyn oo lacagaha lagu bixinayo labada dhinacba laga bixinayo, Puntland iyo Somaliland meeshay u hirgasho. Jareer iyo Baadicadde waxaa isku diraan kuu dul istaagaya. Saldhig kan la mid ah oo ciidamada cirka ah oo Turkiga ah ayaa waxaa laga furi rabay Buulo Barde bisha sagaalaad isagana, oo ciidamo 8000 gaaraya la keeni rabay. Waxaa ka dambaysa Qawaariijta iyo waxaa isku kaashanaya siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay isku dhufteen Jareerweyn iyo Baadicadde si aan saldhiggaas u hirgelin, meeshana looga furin. Xilguntada wuxuu kuu keenayaa wararka ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan, dagaalka meeshuu ka socdo, meesha ubucda u dambayso dagaalka curinayso kuu keenaya. Labadaas qodob markaan kasoo gudbo, Galmudug meeshii la dhihi jiray, ninkii Axmed Cabdi Kaariyaha, warar hordhaca oon ka helayo Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye ninkaa la yidhaha iyo way is afgarteen iyo Mahad Maxamed Salaad. Waxay isku afgarteen Axmed Cabdi Kaariye iyo Mahad Maxamed Salaad. Kolley Qorqoor wax ay isla qaateen Mahadaa jira oo hadda dadka aan loo shaacin oo baraha bulshadana aan la soo gelin, oo Qorqorna uu ku qancay, Galmudugna lagu badbaadinayo, dagaalna uusan ka dhacayn. Waxaan ogahay, aniga aan si fiican u ogahay, labadii noo shal soo dhistay Galmudug inay ahaayeen Axmed Cabdi Kaariye iyo Mahad Maxamed Salaad. Maantana ayakii inay jiheeyeen oo isku afgarteen. Waxaan kaloo ogsoonahay Xasan Sheikh iyo Mahad markay garrameen inuu Xasan Sheikh meel cidlaa laga dhigay Galmudug, inuusan ku faragelin karin Mahad Salaad iyo ragga kaleba. Ayaana keentay labadii noo walaalaha inay isku afgartaan Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye waxaa maqlayaa laba waxyaaloodba waa maqlayaa. Meesha wuu ka tegayaa oo isagoon tartamin oo danihiisa kale iyo howlihiisii kale oo ku qancay ayuu uga tegayaa Galmudug. Waa qodob waa maqla. Qodobka labaadoo kale waxaa maqlay Axmed Cabdi Kaariye iyo Mahad waa heshiisay gaareen. Ninkii Liibaana ahaa oo xisbiga u sharaxnaana waa uu imaanayaa Dhuusamareeb, waana isla aqbaleen, tartan baana ka dhacayo, Qorqor wuu tartamaya iyadana. Qodobkaasna waa maqla, laakiin baraha bulshada waxayse si rasmiya u hayn qiyaasta markii laga reebo labadaas nin heshiiska ay gaareen. Keliya waxaa la hayaa inay Axmed Cabdi Kaariye iyo Mahad Maxamed Salaad ay is afgarteen, ayakoo raalli iska ahna ay hawshooda dhammaysteen. Waxaa berri oo magaalada Muqdisho kusoo wajahan Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo wajahan.